Markaan dhinac walba fiiriyey, meel aan u qaada baan garan waayey. Marka koowaad Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, wadaadkan iyo anoo isleh tolow qiyaamadii si gaar ah Soomaalida miyay ugu soo dhowaatay? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii social media. Markaan waxaynu isku daraynaa xukun iyo arrimo kale, bal waxaynu ku bilaabaynaa in yar oo shactira ah.
Leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin, inaa qoriga lacagaa loo heenin misdadaa loo heenin?
Maya, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Xamar Jajab ana kale, Xamar Weyn ana kale.
Oday ka run badan Soomaali kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay maya, dad waa haynaa, laakiin dadkii inay dhintaan ma rabaan. Haa, waa runtiis. Haddii ay qaybtood oggolaan lahayd inay dhintaan oo dagaal galaan, cid la dhammayn kara oo dunida laga tirtiri karaa ma jirto. Qabiil dhan cid tirtiri kartaa ma jirto. Ugu yaraan waa la buusi karaa, waa la buusi karaa, laakiin waraaba diriray, waraaba daalay baa la yidhi, dagaalkiisaa loo tagaayo. Haddii la buuso naftay caabinayaan. Dee qabaa'ilo waaweyn oo Soomaali qabaa'ilka ugu waaweyn baa waxaa la arkaa qabaa'ilo yaryara inta isgaleen ay ka cabaajeen. Wax badan baa la arkaa, gobollo badan bayna ka dhacdaa. Marka odayga hadalkiisa aan kusoo cesho.
Leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin, inaa qoriga lacagaa loo heenin misdadaa loo heenin?
Maya, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Xamar Jajab ana kale, Xamar Weyn ana kale.
Aad buu iigu qosliyey, waa oday aad fani u ah. Gabar baa waxay heshay dhifiq, yaab baa Ilaahay u keenay, maxkamad bay soo taagtay.
Meeqaa dhashay? Adu meeqaa dhashay? Adu meeqaa dhashay?
Hadda daba naagta maxaan dhahaa muslim maxaan ku dhahaa walaal hor dhigatay.
Ee maxoogii macsaraa ku sii rabaa aa kala fuqdide. Cuudu bilaa saasaa sil ku soo taa horta.
Xoog maxay tahay? Xoog maxay tahay?
Aybu.
Xoog iyo macsara ku siinaa, maxoog iyo macsara waa.
Maxoggii la cunayey buu wuxuu u qaatay cay. Talow maysiilayeelaya mise waa ka dhab?
Anaan u haysa naagta macamiin
Haa. Cay maaha runti, maxoog iyo macsara wax jiro waaye, maxoog iyo macsaraa ku siinaa.
Jaawada maxoog macsaran balaaya ku ilaahay naagtiisaas nagu wareegsan miya waana tahay? Waxaa lagu yidhi waa xoogay lacag haysto, waxaa isleedahay wax kasoo shubad.
War shaki baa galay, shaki baa galay isaga. Okay, wuxuu mooday lacag inay ugu wareegayso. Gabadhan waa fani, waa gabar aad u qosol badan sidaan dareemayo, waa isagoo kale, shaki baysa qabin.
Nin fiican ii soo raadi, Dhifiqo.
Nin wacana.
Dhifiqo.
Odayga.
Nin fiican ii soo raadi oo wacan oo dhaqanaya gabar fiican, meeshuu raba ha joogo, meelaa meeshu dhisane nin weynaa rabaa.
Waa mar kale.
Haddaad fiican tahay laguma fureen, waa lagu haysan lahaa. Haddaad naag fiican tahay kii lagugu diraa ku haysan lahaa.
Dhifiqo, ani waxaan jecel
Umarba jingal dhagaama saareene oo dhifiq tubtagtiisa maad soo gasheene inaad dibindaabyo qabto dushaada ay ka muuqataa.
jecel Dhifiqo boo jecel kuma
Heeso.
Jecel bay kaaga dhigtay, waa ku salaamaya.
Dhifiqo, aan jecel maku guursan.
Dabajaab. Hee.
Dhifiqo abo, ani adi saaxiib ma noqonaa? Ani maadaama lasoo xumeeyey gabar
Walaal nafta kuma rabta iga Maya walaal, haddaba nafta kuma rabta iga raali noqo, please, nafta kuma rabta iga raali noqo.
Nafta kuma rabta iga raali.
Ciao.
Bo macaano isu kay qasab, macaano isu kay qasab, waa ku baryaa.
Waxaan dareemayaa abow macaano isku kay khasab markay leedahay, kuma jecli buu yidhi moogta, naftu kuma rabtuu yidhi moogta, iga raali noqo. Macnaha abow macaano isku kay khasab waa qoftani waa isagoo kale, uusan fahmayn, waa shactiroole weye.
Isukay qasaba maya, waa ku salaamaya inaad kale meesha balaa kula afweynaatay.
Mar gabadhaa caayin adaa afweyn iyo ka afweyn gelbeelayo afarta qibla beelkaaga soo dhacday yaa nagu dhiini. Ka leexo gabadha, ka leexo gabadhu, waa shactiroolad. Anigu saa u fahmin, waa gabar aad u kaftan badan, laakiin muu fahmin. War gabadha fahan.
Eeg, horta marka koowaad kani nacnac maaha.
Haye, waa maxay?
Waa xamar.
Haye.
Waa midda labaade.
Haye.
Waa xamar la xayeysiiyey oo xarakaa la geliyey.
Haye.
Waxaa loo bixiyey nacnac TikTok.
Haye.
Waxaa lagu yidhi ma cuni kartid adoo iska duuba maaha. Ka war, waa xamartii ugu xarakaadka badnayd.
Haye, ugu cajiibsanay.
Sonaga xamarta weligeen iska laaqin jirnay, iska cuni jirnay. Iska cuni jirnay xamar.
Cawaale, Cawaale, ummadeenna maaha soo innagii xamarta iska laaqan jirnay, iska cuni jirnay. Waraadhe, bahalka ilaa gabdhuhu waxay u jecel yihiin waa xamar, bimacnaa waa raqay, raqay la qooshay. Okay, Mexico kasoo bahalkan laga soo sameeyaa baa la yidhi. Haweenku si gaaray u jecel yihiin. Waa TikTokaasaa loo dhex wadaa. Howlo badan buu dhibaato ku yahay, laakiin sida la sheegay Soomaalidu waxay u badan tahay dad badan aan wax akhrin. War Cawaalow, Cawaalow, akhri. Bal shiikhaan anigu si gaaraan u jeclahay, bal shiikhaan aan dhegeysano.
Odaygii Soomaaliya ridii u faaliyey, odaygii reer Hiiraan, warkiisa ma haysa?
Maya.
Ri baa fakatay baa la waayay, adhay ka soo hadhay, markaasaa faal la dhigay.
Sheekh Xasaan waa ninka ugu runta badan.
Faalka wuxuu sheegay waa caraaf ninka faaliyo dambaska faraha gashada ama carrada faraha gashada, intuu durbo xariiqa xariiqa tirtira, laba labaa loo tiraa, kadib wixii soo haraad fiirinaysa. Faalka soo ma taqaanaan?
Waa maqalay.
War caddaaday. Anoo yarban waa isku dayay, laakiin maanan dhammaystirin, waana Hiiraan joogay. Dhib ma laha.
Ugu dacaayadayna waxaas.
Si boobsiisa marka hore yaa loo xariiqi dhulka oo boobsiisa oodan u aabadayn, qaraf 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 intay doona ha noqoto. Kadib baa laba laba u tiri, si tartiibaad u tiri. Hal xabo hadduu soo haro, xaddii qumay baa taa, hawsha ku guulaysan mayse. Laba xariija hadday soo haraan, xaddii islaanta waa okay, ku dhaqaaq. Waa qaacidasaasaa iska ah. Xaraafka weliis waa fara badan tahay. Waxaan rabaa, nin baa la yidhi marka adhi baa adhigii riida u qiimo badnayd baan soo dhelmanaya, bal wuu xariiqay, wuu waday faalka, wuu tiraa, wuu waday. Waxaa u soo baxday, wuxuu yidhi ridi cirna ma jirto, dhulna kuma taagno. Ridi way nooshahay, dhur waa ma cunin, gudanana ma miijisanin hee, laakiin cirna ma jirta buuri, hee, dhulla ma joogto.
lamana
Waa la yaabay, waa la birmaday si loo raadinaya arigii maanta meeshuu hargalay. Waa la raad qaaday. Ridii oo intay geed laacday, geed ay laacaysay xambudh ah ama gob ah ay wax ka cunaysay baa la kacay. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyo cad ku aragtay inay geedaha fuulaan. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyii baa ka degdegay, keligeed baa laanti baa la booday, halkaasay ridi ku laalantay. Dhulna ma joogto, cirna faalku.
Cirna ma joogto, marka dhulka ma joogto, hawada. U dhegeysta, u dhegeysta, meesha muhiimad baa ku jirtee.
Musiibo weeye. Riiraan waan iska leeyahay, waa niman aad u aqaanay, laakiin kulligii waa taqaanaan baalka faal cidaan dhigin oon aqoonin, waliba romastan baad u yaqaanaan la yidhi. Marka caraafku waa ninka noocaasa ee wixii la xaday, wixii la waayey iyo waxaa ka dabagalaa caraafka leeyahay. Amaa kaahinku waa ninka odorose wax ka sheega mustaqbalka. Intuba waa mamnuuc, ma wanaagsano. Waga annagu aan barbarayna waxaa nagu yidhi waa cilmu alambiyaa wayo cilmi rabbi la yidhahdo barto, oo hadde wax ka weyn baaban ku jirraye, maxaad ka faalin ka sheegaysaa ilaana asture.
Sharaxaadaasaa la gashay, laakiin waxaan uga jeeday la boodidda tii ugu yaab badnayd. Marka qiyaamadii baa dhow, calaamadihii qiyaamada baa dhow. Marka waxaan ka hadlayaa markaan leeyahay qiyaama, qiyaamo Soomaalida si gaara ugu dhici doonta baa jirtaan u malaynay. Kelmaddaa dhowr jeerna waa kusoo ceshay.
Igu dhacday caado.
Eeg, eeg, waa kan kii ugu darnaa.
Ma soomiye. Caada igu dhacday caado.
Wallahi ani xataa.
Dhiiggii baa iga imaaday, wallaahi billaahi, iyo maanta sadan bay ahayd dhiiggii baa.
Oo dhiigu xaguu ka yimid? Dhiigu xaguu ka yimid? Beliyo weydiiye, dhiigu xaguu ka yimid? Meeshuu
Waxyaabaha la yaab kale weeye oo social media hadda yimi runtii, in lays caayo iyo in qabaa'il laysu haysto iyo in magaranaysaa qabiil qabiil laysu caayo, in si shakhsi shakhsi laysu caayo iyo waxaas, gabar dabadeeda muujisa iyo gabar naasaheeda bannaanka soo dhigta iyo waxaasoo dhan waa layskala yimi. Sheekadu waxay maraysaa in TikToka Niman ay soo fariistaan oo ay weliba leeyihiin anigu ma soomani, dhiig baa iga yimi. Wadaadku wuxuu yidhi xaggee buu kaa yimi dhiigu? Ilaa waa la yaqaanaa xaydku markuu dumarka ka yimaado maxal gooniya oo uu ka soo baxuu leeyahay oo Ilaahay abuuray oo ka yimaado, meel uu soo maraa jirta. Adiga dabaa kugu taale, dabadana waa lagu saxaroodaaye, xaggee waxani kaa yimaadeen? Khaniis waa khaniis, khaniis waa khaniis, waa wax dhintay oo bini aadamnimada ka fog, wax aad u qurmay weeye, aad iyo aad wax u qurmay weeye. Waa isaga markhaanti kacayaan. Waxaa la yaab leh 2000 oo qof baa daawanaysa oo Soomaaliya. Alla Soomaaliya xumaan jeclidina ah, alla Soomaalida qaarkeed xumaan jeclaa. Waxa noocaasa dad baa falow saaraya. Qofka falowga saaraya marka, qofka noocaas ah oo bakhtiyey oo bini aadamnimadii ka tegey, qofka falowga saaraya maxaan ku sifayn karnaa? Dhowr miduun wey. Inuu yahay qof qalbiga noocaas ka ah oo waxaan raalli ka ah oo isqarinaya oo aan ummadda macnaha u muujisanayn, laakiin waxaan isagu ah. Iyo qof dee maxaan qofka kale maxaan ku samayn? Qof dhiman miyaan dhahnaa? Qof dhiman oo aan caqli lahayn. Sababtoo ah qofka markaa falow dhahaysid waxa weeye waa qofaad ka heshay barnaamijtiisa, waxa uu samaynayo iyo siduu yahay ama waxa uu sheegayo. Tusaale ahaan, qof kasta oo aad daawanaysid macna aad ku daawanaysid baa jirta, faa'iido cilmiya inaad ka helaysid, inaad ka raadinaysid, inaad qososhid, in aad wuxuun ka ogaanaysid si uun. Marka nin ba'ay, nin ma ahane wax ba'ay oo hoogay oo balanbalay oo wax allaale iyo wax aan ku tilmaamo aanan garanayn oo insaannimadii ka tegey oo dhunsan, markaad falow saartid adigu maxaad noqonaysaa? Waxa uu yahay baad la mid noqonaysaa, ama waxa uu yahay qof ka raalli ah baad noqonaysaa. Labada xog kama dhexeeyaan, labada xog kama dhexeeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, qofka aad falowga saaraysid ka fiirso. Dad baa jira ku codsanaya oo ku dhahaya walaalayaal falow isiiya, janaalka ii falow gareeya, macnaha maaragtay TikTokayga falow ii dhaha, Facebooka falow ii dhaha, subscribe maaragtay ii saara, YouTube-ka. Dad baa saa dhaha. Qofka saas ku leh kuwani ma baryaan, cidna ma dhahaan. Inta xumaanta faafiso oo dhammi falow cidna kama codsato, dadku iyagaa saara. Waa fahmi waaye. Marka gabar baan arkayay waxay leedahay waxaan ka baqaynaa 2030-ka in wiil la guursado la waayo. Gabar baa saas leh, wiil aan isnirahno allele wiilkana kuu qalma inaan weynaan ka baqaynaa bay tiri haddaan gabdhihii Soomaaliyeednahay, sababtoo ah wiilal badan baa noo soo galay bay tiri, kuwaa soo xerooday oo gabdhoobay, waa wax dulloobay, shaydaan baa qaatay. Laakiin anigu kuwaas waxaan leeyahay kuwa ka xun waxa weeye kuwa daawanaya, kuwa loofka saaraya. Bimacnaa loof markaa saartid maxay ka dhigan tahay? Loof markaa saartid maxay ka dhigan tahay? Waxaan waa jeclaaday weye, waa ka helay weye. Loof markaa saaraysid waa ka helay weye. Dadka qaar baa loofka waxay u saaraan muuqaalka, macnaha kaba soo qaad ama meel buu ku jiraa, loof wuxuu u saaraa hadhow inuu daawado, because waxaa loof saartay hadhow baa haddana daawan kartaa oo arki kartaa. Waa dhici kartaa qof saas u saaray inuu jiro, Laakiin waa mid iyo laba dan kale, waa mid iyo laba dan kale. Wixii TikTok oo aniga laysoo diro tusaale ahaan oo aan inta u fiirsado aan israahdo hadhow ka hadal, loof baan saaraa anugu. Waxna waa waxaan ka helay barnaamijaan ka helay loof saaray, intaas isugu jira, hadhow inaan ka hadlaan rabaa. Marka qof kasta dan buu ka leeyahay. Qofka marka waxaan dhintay ee futada dhiig baa iga socda leh, qofka saarayaa loofka saarayaa muxuu yahay? Waa qof nooceeya? Dadka daawanaya qaar baa afka isku dhegaya oo yaaban oo yaab ahaan u daawanaya. Marka daawashada haddii 2000 oo qof ama 1500 oo daawanayso, waxaan isdhehaynaa, waxaa la isdhihi karaa tusaale ahaan qofkan waxaa loo fiirinayaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin dadku reer qowmuluud maxay ku duloobeen? Taariikhda ma lahaya. Qowmuluud, nabiyullaahi Luut calayhi salaam, dadkii loo soo diray maxay ku duloobeen? Maxay ahaayeen? Maxay ku duloobeen? Waxay ku duloobeen waxay ahaayeen shaydaan baa inta rag isku soo masaalay buu istusay isagoo fuulaya, isfuulaya. Markaasay arkeen, waxaa la yidhi deriskaa mar ku diin, maxayd mar ku dayo, marna ku diin, marna ka darnaw. Mar ku diin inta saa u aragtid, bismillah, war waxan maxay samaynayaan yaa, mar labaadkana ku dayo, marka dambena kaba darnow. Dadka hadda daawanaya waxaa dhintay indhahoodu markay la qabsadaan caadi bay u arkayaan. Jiilka soo socda, carruuraheenna TikToka daawatee maxay eeg, sow lama awoodi karo intaasoo qof, 2000 oo qof oo daawanaysaa, 200 oo ka mid hadday riboodda hawadu ka baxaya. Ilaa waxa daawanaya 2000 waxaa laga yaabaa markay ugu yaraadaan 1000 ama 1500 waa ciyaal. Because TikTok dadka isticmaalaa hadda inkastoo dadkii waaweynaana kusoo bateen, dadkii yaryarkii bay u badan yihiin. War meesha ha layska qaado Soomaaliya, sida ha laysu dhaamo. Calaamadihii qiyaamaha dhow baan u malaynayaa. Caadi maaha, caadi maaha. Marka walaalayaal, nimca Ilaahayna siiyey, Islaam baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay dadka ha soo hanuuniyo. Inta jidka xun ku taagan, waddada xun, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kulligeenna hanuunka waa u baahannahay. Alla subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo, dariiqa toosan haynagu wada hagaajiyo. Carruurteenna iyo mustaqbalkeennana aynu u turno jiilalka dambe. Maanta aabbayaasheen waxaan may arki jirin, laakiin maanta innagiyo aabbayaala baa arkaynaa, carruurteennii baa arkaya. Waxani waxay noqonayaan wax la moodo inay caadi yihiin, caadi u muuqdaan camal, sida ayba leeyihiin dee kuwan aan la noolahay oo kale, sida ay leeyihiin oo kale inay inala noqdaan baa soo dhow. Ilaahay waxaynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo ina dullaynaya. Waa bil Rabadaan, waxaynu ku jirnaa Rabadaankii dhexdiisii, 10kii dhexaynu gallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay haynaga aqbalo, laakiin aynu isku badnaano bliis, dadka noocaas ayaynaan falowdhihin insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.